Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Cumar Xasan Maxamed, u taqaanaan Cumar Morocco. Halkan waxaan ku dubayaa maanseer oo jacaya. Dhegaysi habboon. Waxaa gudaha beerka iyo uurkayga gubayo gelin dhexe alleylkii gami iyo iseejo ii diiday gogoshoog guddoon i baday oon gocoshada la riimaa. Waa jacayl isgaaro oo muddo dheer gamuuro ku gaboobay laabtoon laga goyn karayninne irtan ologo leeyahay gaarsiiya erayada. Geeyo weeye sharaf loo anshax lagu gardaadsho, gacalkeed ilaasho, gayaankeed la dhaafsho, garaadkeedu buuxoon gaasiraad lahayno, inta gabar filkeeda ay gaarinimo ku dhaafto guud ahaan adduunkan laga helin gadeedo. Waa nuuc garasho dheeroo galad eebbe weeyo nolol kuu gargaaro. Gurigay gashaabaa ilays gaara yeesho, gudcur iyo madow iyo in habeenka uu galay aan la garan karaynoo goortii timaadaba ay u tahay guloobax. Midda aan u go'ayo uga guuray dumarkii gobad adiga weeye, galbis iyo aroos iyo aynu guri, galbis iyo aroos iyo aynu guriga galeelne, gacantayda midig iyo garabkayga taagno. Geyigoo nabdoonoo guug weli da'ayo, guguc iyo hilaac iyo saymihii galoolnaa isii soo galeenoo, galgalimaha dushoodiiyo gubankiiyo cadduunkiiyo ballidii godnayd ee xareeddii isgaadho, geedba geed ku ciiro, geel wada irmaanyaho, gaawo lala dhex joogo, hashi godol ka muuqdaba lala hoosgelaayo, gaajo iyo haraad iyo guluf aan lahaynoo, gurti iyo coqaashii garta lagu aqoon jiray go'aanada dadkoodiiyo gaarayaan wasiiro, sangihiiyo gamaantuna geesahooda daaqaan, inta guudka xiratiyo gurboodka iyo carruurtuna goonyaha ardaagiyo gurigooda joogaan, geesbooca ariguna galabkii markay tahay gabran yahay bannaankoo gaaxdii saxuuxdii gegimeen agaamaha, gaashaantida asturan iyo barbaartuna gadoodii gool ay dhigtoon ay gurayaan hasaawaha. Gebigood makhluuquna giddigood tafsiirkee diinta goobaheediiyo galayaan tacliintii. Aan soo gaabsha hadalkee, jingad lagu gamaariye naga keen gidaarada aan ka gooshna beledkee, aan ku geeya gaban yahay aqal guda ballaaroo raar lagu gadaabo kashaash lagu goglaaye, aan gaarno miyigii. Wabillahi tawfiiq.